Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabeynaa kitaabkii aynu ku dhex jirnay, Dalcat Lanwaar fii cilmi aathaari الnabiy almukhtaar, waa musطalaxu alxadiid. Baabka u soo horeeya waxa weeyaan alcancanatu wa naxwuhaa, xadiidkii oo can lagu wariyey iyo wixii la mid ah. Wamaa biqaala aw bican aw anna ruwiifa mawsuuluun mataa maa canna tadliisahu minhu irtifaaqan yaslamu maca ijtimaacin qad abaahu muslimu, laakin tacaasuran wa tuulu alijtimaac ra'yun wa fii macrifati alakhdi nisaac, warujixa alwaslu waqiila yulxadu cagsun aw ilakharu aw man axfadu, waalxukmu lilrafci musaxaxun wain min waaxidin hadaa wadaaka yacin, min waaxidin hadaa wadalika yacin, wahaakada kulu aladii zaada hiqah yuqbalu mutlaqan ladaa man xaqaqah, wain yakun shuduudu fardudhu kamaa da alxukmu fi kuli shuduudi culima, isqaadu raawin wartiqa liman calaa mucaasiran bican washibhihi ijtalaa, tadliisu lisnaadi faman bihi wusim xadiiduhu biraddi mutlaqan culim, laakin qabuuluhu huwa almurajaxu idaa biwaslihi hiqaatu saraxuu, fadu shuyuukhi dikruhu shaykha bima yukfiihi min kanasabin aw isuma, isqaaduhu daciifa bayna hiqatayn yucrafu daa taswiyati min duuni mayn, ma alfardu fiihi khaalafa aladii yucad axfada aw akhara matnan aw sanad, aw lam yakun khilaafu laakin yubcadu min rutbati dabdi wada lmusadadu, wasabru lilxadiidi hal yushaariku raawiihi aw shaykhan lidaaka saaliku, alictibaaru in yakun mujaamicu fi lafdi fahuwa shaahidun wataabicu, wain yakun macnan fashaahidun faqad, waalmufradu lmutlaqu gayru maa farad, waalmufradu nisbiyi maa yuqayadu bihiqatin wamithlu daaka baladu, aw can mucayanin kamaa can bakri liwaa'ilin wanaxwu daaka fadri, walaysa fii aqsaami da lmuqayadi dacfun lifardiyatiha faltaqtadi. Mucancan sidaad arkayso waa ism mafcuul, cancana yucancinu mucancanu. Qofku markuu warinaya can buu isticmaalaya, wanaxwuhu kuwa la midkaana wuu kuu sheegi. Marka dhowr mowduuc baynu halkan ku qaadan doonaa. 20-kaa beydeen carabka mariyey waa shan baab oo ka mida musdalax. Isdilaax waa wixii musdalax, waa wixii lagu heshiiyey cilmiga xadiidka dhexdiisa ee markaa kugu soo noqnoqonaya, macrifo iyo aqoon u baahan. Midi waa mucancankan oo waynu arki doonaa waxa ka dhalanaya. Midna waa takhaaluf hiqaat, dadkii hiqada ahaa oo iskhilaafa sanadkiiyo matniga. Midna waxa loo yaqaano weeye tadliiska, tadliiska xadiidka sanadkiisa dhaca. Midna waa shaadka iyo munkarka, qaybta loo yaqaano shaad, munkar, maxfuud, macruuf kuwa. Qaybta kalena waxa weeye ashaahid waltaabic walafraad walictibaaraat, inay bixinta noocaas ahoo la isla garto. Mucancankiibuu kuu sharxay, wuxuu uhi wamaa shayga biqaala, ereyga qaala ah, aw amase bican, ereyga can ah, aw anna, saddexdaa ruwiya lagu wariyo, fa mawsuulu wuu xidhiidhsan yihi mataa maa canna, kolka uu muuqdo, mataa maa canna ay mataa dahara, marka uu muuqdo, yaslamu isagoo ka nabadgelaya tadliisahu minhu, tadliiska xaggiisa ka yimi raawiga isagoo ka nabadgelaya, itifaaqan, waana arrin heshiis lagu yahay. Maca ijtimaacin ayaa lagu dari doonaa Ijtimaac xaaluu yahay iyada oo lagu heshiiyey inay kulmeen labadaa kala warinaya, kulankaasoo qad abaahu Muslim, Imaamu Muslim isaguu diiday, laakiin tacaasuran yashtaridu tacaasuran, inay isku casri yihiin buu qabaa. Intaas waxa wuxuu sii raaciyey wa tuululijtimaac, labadan kala warinaya inay muddo dheer kulmeenna ra'yun baa qaba. Wa fii macrifati alakhdi, in la ogaa inuu ka qaadan jirayna nisaacun muran baa ku jira. Waa afartaa arrimood shuruudahaasaa loo xidhay. Raawigu marka uu had iyo jeer yidhaahdo can fulaanin, xadathanii fulaanun ayuu midin leeyihi, can fulaanin buu kii ka dambeeyey isticmaalay, mucancan baa la ydhaha. Mucancanna waxa loogu bixiyo waa lagu sheegaya, waxbaa ka sii noqon karaa. Mu'anankuna waxa weeye inuu yidhaahdo anna fulaanan qaala, hebel buu yidhi. Erayadaa iyo wixii la mid ahee keeni karaa inuu xidhiidhsan yahay oo uu ka maqlay iyo in lagu dhex jiro. Hebel baa sidaa yidhi iyo hebel waxa laga wariyey, waxaa ku jiri karta ma adaa ka wariyey mise cid kale. Inuu isagu ka wariyeyna waa suuragal, in cid kale udhaxaysana waa suuragal. Ila hebel wuxuu yidhi ayaa ka maqlay ma adiga mise cid kale. Laakiin markuu xadathanii yidhaa wuu ii warramay iyo waan maqlay, war male dee way cadday. Markaa wuxuu ku yihi mataa wamaa shayga ruwiya la wariyo biqaala aw bican aw anna, ereyada haddii lagu isticmaalo horta fa mawsuul dheh, wuu xidhiidhsan yahay xadiidku. Cannana waa dahara, maaduna waa iska siyaado. Mataa dahara, laakiin marka uu daahiro shuruudaha loo xidhaya. Shuruudaha ka koobaad waxa weeye yaslamu tadliisahu itifaaqan, si mutafaqoo culimmadu isku waafaqsan yihiin goorta mawsuul lagu sheegi karo waa inuu tadliis ka nabad galay, waa inaanu mudalis ahayn qofka ereygan isticmaalaya. Mudalis waa nin lagu yaqaanay inuu wax qariyo oo dadka ducafada uu inoo qariyo. Mar haddaan sidaa lagu aqoonanin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay uu yahay, canna uu isticmaalo dhib ma leh, sida Bukhaari iyo Muslimba ku badan. Marka shardigaasi waa mutafaq. Shardi labaad baa isaguna loo xidhayaa maca ijtimaac. Shardiga labaadna waxa weeye dee waa inay kulmeen labadu. Haddii la ogyahay midina bariga inuu joogay midina galbeedka, waxba ka faa'iide maaha, waxaa iska cad inaanay kala warin. Midina bariguu joogay adduunyada, midina galbeed buu joogay, mid Andalus buu joogay, midina meesha Khuraasaan la idhaah. Dee ijtimaacba ma jiro, kulan ma jiro, waxa cad labadaa nimay kulminba. Marka haddii aanu qofkani mudalis ahayn labada qofna kulmeen, xadiidku u xidhiidhsan yahay dhacan iyo anna iyo wixii la doonaha la isticmaalo. Imaam Muslim isagu wuxuu qabaa shardigaa culus in laga fududeeyo la yidhaahdo waa inay isku casri ahaayeen. Qad abaahu Muslim, wuxuu diiday ijtimaaca laakiin yashtari tacaasuran, wuxuu isagu leeyahay inay isku casri ahaayeen. Dadkao dhan dee lama wada ogaan karo inay kulmeen iyo in kale, laakiin labada nin inay casri ahaan isa soo gaadheen oo aanay qarnigoodu kala horrayn. Marka waa inaanu mudalis ahayn, isku waktina joogeen, ama ha la ogaada inay kulmeen ama yaan la ogaanin. Shardiga waa khafiifiyey markaas Imaamu Muslim raximahullah. Marka labadaa shardiya hore waa la isku waafaqsan yahay. Qolyo way sii adkeeyeenoo waxay idhahaan tuululijtimaac baa ra'yiya, wa tuululijtimaaci ra'yun, waa mubtadiye khabar. Ra'yi baa isagu wuxuu leeyahay inay kulmeen waa idinla qaadanay, laakiin muddo dheer ha wada joogaan, ilaa wax mar kulmay waa laga yaabaa inay waxba kala warin. Qowl kalaa sii adkeeya wuxuu idhi ha kulmeen muddana ha wada joogeen, laakiin waa in la ogyahay inay ka qaadan jirayba, inay kala warin jireen. Markaa shuruudaha shantaabaa la xidhay, labada horuunbaa muhiima oo jumhuurtu qabaan. Marka xadiidka goorka kolkuu noqonayo mid loo isticmaalayo shuruudihiisii mid oofsaday, labadaa nin ha kulmeen, qofka sidan ku warinayaan iyuu mudalis noqon. Baabka labaad waxa weeye takhaalufu athiqaati bilwasli waalirsaali aw alrafci waalwaqfi wanaxwi. Dadkii hiqaadda ahaa ee looga qaateenka ahaa cilmigan xadiidka ayaa waxay isku khilaafeen wasli iyo irsaal. Nin baa wuxuu ka dhigay Mawsuul xadiidka mid xidhiisa ilaa nebiga, midina mursal buu ka dhigay, miduu taabicigu kor yeeloon la sheegin taabiciga kii ku xigay. Qola waxay ka dhigeen marfuuc miduu asxaabigu kor yeelay, qolana mawquuf bay ka dhigeen inuu asxaabiga ku joogo oo hadal asxaabi uu yahay. Maxaa la yeelayaa? Markaas sida la yeelayu kuu sheegi doonaa qowlka la qaadanayo. Ilaa waxaynu ku naqaanay inaanay isku derajo ahaynoo mawsuul iyo mursal dee isku derajo ma ahayn, mawquuf iyo marfuucna isku mid ma ahayn. Marka haddaba dadkii sidan yeelay qolana waa hiqo, dhammaantood waa wada hiqo, waa looga qaateen. Macnaheedu si kale haddii loo eego qolaa siyaado sheegaysa oo ninkan soo kordhiyey inuu xadiidkani yahay mid ilaa nebiga xidhiisa ama marfuuc yahay, siyaadana wuu keenay, waana muhbit oo wuxuu sugay waxaanay kuwa kale sheegin, hadda waana looga qaateen. Keligii hadduu sheegaaba la aqbali lahaa. Markaa dhinaca la raacayo waxa la rajaxaya eego. Wuxuu uhi warujixa alwaslu, mawsuul iyo mursal markuu yahay mawsuulkaa la rajaxay. Xukunku horta waa kaa, intan dambe waa qiilal. Waqiila waxaa la yulxadu cagsu, cagsigaa la milicsanayaa oo mursalkaa la qaadanaya, aw il akharu baa la qaadanayaa, kolba ka badan dhinacuu doonaya ha u dhacee, aw man axfadu baa la qaadanayaabuu ayuu leeyahay qowlna, qolada ka xifdiga badan dadkan iskhilaafay. Saddexdaa dambe waa qiilal. Marfuuc iyo mawquufkiina maxaa laga yeelayaa? Waa kan isaguna. Waalxukmu musaxaxun lirafci, xukumkii waxaa loo saxeexo loo daayey marfuuca, marfuuc iyo mawquuf marfuuca la qaatay. Wa in yacin haba ka soo muuqdo haadaa wadaaka, haadaa wadaalika, kan dambe iyo ka horeba, min waaxidin qof keliya, yacin haba ka soo muuqdo. Sidaasuu kuu sheegayoo labada ka siyaadada keenunbaa la qaadanaya ama ka muhbitka ahee wax sugay. Marka kolkay labadoodu isku khilaafaan, kani qola ay sheegtay inuu mawsuul yahay, qolana ay sheegtay inuu mursal yahay, labadaa waynu isla soo fahamnaye, mursalna waad soo aragtay, dee mawsuulna waad taqaanaa. Markay isla waafaqaan waxaa la qaadanayaa qolada hiqada ah ee siyaadada keentay ee yidhi markaa xadiidkani waa mawsuul. Tusaale haddaynu soo qaadanno waa xadiidka sheegaya laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, guur ansaxayaa ma jiro inanta haddii aanu weligeedu guurin, mas-uulkeedu ama laba markhaati goobjoog ahayn. Markaa waa la isku khilaafo, qolyaha qaarkood waxay ka dhigeen mid mawsuula, qolyaha qaarkoodna mid mursala. Mawsuulkaasaa la qaatay, culimada usuulkuna saasay u badan yihiin iyo muxadisiinta qaar ka midihiba. Wa qiila yulxadu cagsuntuna mursalkaa la qaadanaya, dee saasaa dadaal badan ka mursalka ah inuu mursalna maa rafaca taabiciyu buu ahaa. Akthar iyo axfadna waa la sheegay. Dadkan iskhilaafuun baa la eegaya ee fiqaadda ah, dhinacay u badan yihin baa la raacay. Hadday xataa mursalka u bataan mursalkaa la raaci, haddii axfadku uu warinayo mursalka, mursalkaa la raaci. Sidaasaa markaa iyaduna waa ta hore, masalada hore mursal iyo mawsuul. Marka marfuuc xadiidku ma ilaa nebigaa loo kor yeelay mise taabicigu ku joogaana, isna waa kaa ku dhameeyey kuui waalxukmu musaxaxun lirafci, marfuuca kolkaana la qaadanaya. Liana araafica muhbitun waalwaaqifa saakit. Ninkanna waa nin ka joogsadoon waxba caddaynin, ninkanna wax siyaadaa buu keenay. Tusaaluhu waa xadiidkaa odhanaya aldawaafu bilbeyti salaatun ilaa ana allaha abaaxa fiihi alkalaam. Marka beytka la dawaafayo, dawaafkaasi waa salaadoo kale un oo Ilaahay dhexdiisa banneeyey hadalka. Intuu kaga duwan yahay salaada dhexdiisaa la hadli karaa. Macnaheedu waa maxay? Dee wixii salaadi u baahnayd buu u baahan yihi, oo in cawradiina la asturo, qofkiina uu dahaaro qabo. Marka xadiidkaasaa tusaale noqon karaa, waa marfuuc iyo waa mawquuf baa la isku khilaafay. Xadiidka kalena waxa weeye afdalu salaati almari fii beyti ila almaktuuba.
Qofka salaadiisu teeda u fadli badani waa ta xaafadiisa ku tukada iyo gurigiisa, faralka mooyaane. Oo faralka waxa fadli badan in lagu tukada masjidka. Isna waa marfuuc iyo waa mowquuf baa la isku khilaafay. Waxa uu ku uhi waa in yacin, dee waa baabulishtiqaalkii oo waxaad garanaysaa in waxa ku xigi kara un ficil ka dambe uu muujinaya. Wa in yacin ay yadhar haada wadalika min waaxid, kan iyo ka horeba qof keliyaba ha ka yimaadaan. Waa kee? Dee kan dambe waa marfuuca iyo mowquufka, ka hore daalikana waa mawsuulka iyo mursalka. Labadan xukun aynu soo sheegnay qof keliyaba ha ka yimaadaan, oo qof keliya mar ka dhigay kan mursal, marna mawsuul, mar marfuuc, marna mowquuf, waa nin keliya oo laakiin hiqa ah. Markaa dhib ma laha, waxaynu qaadanaynaa kuu soo kordhiyey. Masaladaas waa caynka, cilladana waa lagu sheegayoo dee ninka wax soo kordhiyey waa la qaadanayaa waxa uu soo kordhiyey, taasaabuu kuu sheego, waa cilladii tan xukunkii uu kuu xukumay sababtiisuu sheego. Waxa uu ku yidhi wahaakadaa, sidaasoo kale waxa ah kulluladii kii dhammaantii zaada hiqatu, qofka hiqada ah uu kordhiyo, yuqbalu waa la aqbalayaa mutlaqan iyadoo aan la kala qaadin, ladaa man xaqaqahu, baabkan cidda taxqiijisay agtiisa. Oo sidaa waa calaa maa dahaba ilayhi jumhuuru fuqahaa'i wa ahlu lxadiid, ama xukum sharciga ha ka ratibmayo ama yaanu ka ratibmin mutlaqanta. Kollayba kol haddii uu qofkani wax soo kordhiyo, waxa uu soo kordhiya waa la qaadanaya. Ilaan qofkani haddii uu keligii wariyaba waynu qaadan lahay, ziyaadatu hiqa ayaa la odhanaya. Wahaakadaa sidoo kale waxaa kulu ladii zaada hiqatu, ninka hiqada ahi wixii uu kordhiyo yuqbalu waa la aqbali matnigiiyo sanadkaba mutlaqan iyadoo aan la kala qaadin. Mutlaqana waa inagaa sheegnay. Ladaa man xaqaqahu, cidda baabkan taxqiijisay ama masaladan agteeda, oo culimadu say u badan cilmiga usuulka, macnaha fuqahada iyo usuuliyiinta, muxadisiinta, saasay u bateen ama isku raaceen. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inaad aragto dee muxadisiinta qaarkood oo si yara adkaynaya, waana horena uu soo ishaaray. Shardiga loo xidhayaa waa kan: wa in yaku shuduudu, ay in yuujad ashuduud, haddii shaadkii la helo, fardudhu kaa isaga celi, kamaa sidii dalxukmu xukumkan isaga ah culima lagu ogaaday fii kulli shuduudi, shaad dhammaantii. Markan had iyo jeer ziyaadatu hiqa la aqbalaya waa markaanay shaad ahayn. Shaadna wuu kuu iman doonaaye, waa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu aw akharu cadadan, waa ninkii hiqada ahaayoo khilaafo dad ka hiqaysan ama ka tiro badan oo hiqaada. Marka xadiidkiisa shaad baa la odhanayaa, dadkaa ka soo hor jeedana xadiidkooda maxfuud baa la idhaa. Marka shardigaasunbaa loo xidhaya, shaadna wuu inoo iman doonaa. Marka kaanadana waa tii taamad ahayd ee faacilkun qaadanaysa. Wa in yaku shuduudu, ay in yuujad ashuduud, haddii shuduud la helo oo xadiidkan ninkan warinaya uu khilaafay uu shaad yahay, fardudhu shaadka celi, kamaa da lxukmu, sidii xukumkaa isaga ah culima lagu ogaaday fii kulli shuduud. Ilan shaadkuma maqbuul buu ahaa mise marduud buu ahaa? Marduud buu ahaa. Marka mukhaalafadan iyada ahi hadday shuduud tahayna waa la radii, hadday ziyaadatu hiqa tahayna waa la aqbali. Baabkaana intaa ayaa halkaasuu dhigay. Baabkan kusii xigaa waxa weeye tadliiska. Waxaa la idhaah waa qarin. Tadliisku waa dallasa shay-a, uu qariyey. Tacriifkiisa waa kaa: atadliisu kitmaanu caybi silca, alaabtii aad iibinayso qofka aada u qariso weeye. Kanna waa sanadkii oo qofku wax qariye un, an yuxaditha can ishaykh alakbar walacalahu maa rawaahu wainamaa samicahu miman huwa duunahu. Kanna waa isagii oo qof daciifa qariyo un, alaabtii ood ceebteedii qariso. Halkanna waxa weeye xadiidkii oo sanadkiisii uu ku qariyo qof ceebaysan, raawigii oo qariya qof inoo cid inoo qariya, sababtuu doonayaba ha u qariyo. Inta badan dacfi waxbay u badata. Tacriifkii markuu kaa noqdo arkaan buu leeyahay.
Rukniga labaadna waxa weeye xukumkiisa waa inaanu bannaanayn, wuu kuu sheegi doonaa. Tiirka saddexaadna waa aqsaamtiisa, ama aan idhaahdee baxhiga saddexaad waa mabaaxidkiisa. Qodobada laga hadlaya mid waa tacriifka, midna waa xukunka, waa marduud. Baxhiga kalena waxa weeyaan aqsaamtiisa, waa saddex qaybood buu ka odhan doonaa: tadliisu lisnaad wa tadliisu taswiya wa tadliisu shuyuukh. Qodobka afraadna waxa weeyaan qofka mudalliska ah. Qodobka shanaad waa mudallasu fiihiga, sanadka wax lagu dhex qarinayo. Ka shanaad waxa weeye asbaabu tadliis alxaamilati cala atadliis, waa sababaha qofka ku kalifi kara inuu tadliiska sameeyo. Ilaa 60 arrimood baa ka mid a qofka maxaa ku kalifaya inuu wax qariyo. Waxaa ku kalifi karaa ikhfaau ashaykh adaciif, ikhfaau shaykhi addaciif, Sheekh daciifa buu qarinaya oo wuxuu isleeyahay haddaad dee sheegto waa laga tegi. Waxaa labaad oo kalifi kara siqaru sini shaykh, sheekha da'diisoo yar, isaguna waa nin weyn oo cilmi leh. Dadka qaarkood baa dabeecaddooda caynkaa noqotaa, wuxuu isleeyahay yaan lagu odhan mid yar buu ka wariyey. Waxaa kaloo ka mida libidcati, sheekhii baa mubtadica, markaana dee waa qarin ka way dhacdaa inay qariyaan, waa ninkii daciifka ahaa ee uu qariyey uun. Tawahumu culuwi lisnaad aw ihaamuhu liculuwi lisnaad, wuxuu ka dhigayaa xadiidku inuu sanadkiisu caali yahay. Sanadka caaliga iyo ka naasilka ah, ka tirada ruwaaddu ay badan tahayna sanadkaasi waa naasil oo uu dheeryahy, ka markaa tiradu ay yar tahayna waa caali baa la yidhaahdaa. Markaa baabkan ragga ehelka u ahayna waxay jecel yihiin sanadka gaaban, kaad 10 tirsanayso iyo kaad 5 tirsanayso isku wanaag maaha. Markaa dadkan uu reebreebayo sanadkii quruxda badnaa keen buu isleeyahy. Waxaa ka mida litakhiiri shuyuukhi, Sheekh shuyuukhdiisuu doonayaa inuu badiyo. Waa taasi waxay ka suuroobi kartaa tadliisu shuyuukha, oo markanuu sheekha magac kale u samaynayo, sheekhiisiibaa saddex magac buu leeyahay oo marba magac buu kaga warinaya, wuxuu iska dhigayaa nin shuyuukh badan ka wariyay oo kale. Waxaa ka mid a lilimtixaani alaba, ardayda in uu sheekhu imtixaanayo, markaa magacyadii ragga ayuu qaarkood bedelayaa ama rag buu ka tegayaa si ardayda xifdigooda iyo itqaanka ay sanadka u leeyihiin iyo uu eego. Marka hadday joojin waayaan odhan waayan halkaa nin baad ka tagtay ama magacaa ma laha hebele wuu leeyahy mid kale uu leeyahay, way ku dhaceen imtixaanka ah. Markaa sababahaasoo dhan qaarkood waxaa lagu tilmaamay sida tan u dambaysoo kale inay maqbuul noqon karto hadduu dee ardayda u saxo marka dambe, laakiin badankooda asbaabtan in loola yimaado tadliiska waa waxaan bannaanayn. Marka qodobadaasi waa lixdaa qodob waa laga baxdi karaa, lixdaa sababoodna waa loola iman karaa. Markaa aynu eegno tacriifka iyo xukunka iyo qaybaha. Waxau ihi marka isqaadu raawin, raawi oo la rido, wartiqaa'un liman calaa, iyo ciddii isaga ka sarraysay oo loo tallaabo, mucaasiran isaga oo ay isku casri yihiin oo isku la wakhtiya, bican la isticmaalo iyo washibihii wixii la mid ah, ijtalaa waa muuqday. Tadliisulisnaad, tadliisulisnaad waa mubtadihii. Tadliisulisnaadi haddaad doonayso tadliisulisnaadka loo yaqaanaa isqaadu raawin wartiqaa'un liman calaa, waa raawi la rida iyo iyadoo kaka sarreeya loo tallaabo, mucaasiran xaalo uu yahay miday isku casri yihiin, bican ayuu isticmaalayaa iyo washibihii waxa la mid ah, ama ijtalaa wuu muuqday bican washibhihi, ereyga can iyo wixii la mida buu ku muuqday oo lagu soo muujiyey tadliisulisnaadka. Markaas isqaadu raawin mubtaduu noqon karaa, tadliisulisnaadna khabar. Cagsigee tadliisulisnaad mubtaduu noqon karaa, isqaadkuna khabar buu noqon karaa. Tadliis alisnaad baa la xarakayn karaayoo xaalo ah, ijtalaana khabar bay noqon kartaa. Waa siduu sheekhu icraabaye. Halkaa waxa uu kugu caddeeyey tacriifkiisa. Tilmaantiisu waxa weeye tadliiska, weliba magacaa loo yaqaano tadliiska xagga sanadka, raawigii baa nin uu ka warinayay Ayuu meesha ka saaraya. Ninkaana kii ku xigay ayuu markaa u gudbayaa, sheekhiisiibuu u gudbayaa, sheekhiisiibuu meesha ka saaray oo sheekha sheekhiisiibuu isku ayuu ku xidhanayaa, waana isku casri. Ila wuu fashilmaya haddii aanay isku casri ahayn. Canna wuu isticmaalayaa oo halkuu ka warin lahaa maala can Muxamed can Sufyaan ayuu Muxamedka tuuraya, can Sufyaan buu odhanaya. Marka sheekhiisii buu rida, sheekhu sheekh buu ku xidhay, canna wuu isticmaalay, isku casrina weeye. Sida loo soo hela adag dee ragga mudaqiqiinta ama nuqaadda ah ayuunbaa heli karaya. Waa isku wakti, hadday doonaan way sarkeeno, way kulmeen, masuu ka warinin, xadiidkiina wuu ku xidho, can buu isticmaalay, ninkii u dhexeeyeyna wuu tuuray. Markaa tadliisku waa ka ah. Tadliisulisnaadi isqaadu raawin weeye iyo wartiqaaun liman calaa, irtiqaa hamsihii buu ka jaray, wartiqaaun liman calaa iyo ciddii ka sarraysay oo u tallaabo, mucaasiran isaga oo la wakti ah, kan wax warinayaa kuu ku xidhay la wakti ah. Ijtalaa wuxuu ku muuqday bican wa shibhi, can iyo wixii lamid, can iyo anna iyo qaalo iyo kuweenu soo arkaynay ayuu isticmaalayaa. Taasina waa iska wax maaragtay dadka qaarkood ku badnaabay ahayd. Markaad tacriifkii aragtay iyo alaabtuu isticmaalayo, xukumkiibuu kuu sheegay, miyuu bannaanyay mise ma bannaana? Wuxuu ku yihi faman bihi wusima, faman qofka bihi tadliiska wusima lagu calaamadiyey xadiiduhu xadiidkiisa, culima waxaa lagu ogaaday biraddi in la reebo mutlaqan iyadoon laba kala qaadin, bartaasaa la iska dhigaya, waa laga tegayaa. Waa jiraaxada waxyaabaha lagu jaraaxeeyey ka mid tahay. Mutlaqatu waxay sheegaysaa ama simaac ha la sheega ama yaan la sheegin. Bayanu simaaca am laa, walaa farqa bayna maa waqaca fiihi tadliisu wakayruh, id itadliisu fii nafsihi jirxa, sidiisuu u yahay dhaawac. Marka qofka lagu calaamadiye xadiidkiisa waxaad tidhaahdaa waa marduud xadiidkaas, oo waxa weeyaan mudallasun fiih, ama qofka laftiisiiba waxaa loo yaqaanaa mudallisoo fulaan mudallis bay ka odhanayaan. Marka waxyaabaha keena weeye in hiqada ka lumiya, oo waxa uu caddayn wixii loo baahnaa inuu caddeeyo aanu sheegin. Mar hadduu ciddan qariyey, qofka uu inoo qariyey muxuu yahay ma garanayno, qof aan la garanayna dee lagama qaato. Faman bihi wusima xadiiduhu, qofka xadiidkiisa lagu calaamadiyo, culima biraddi mutlaqan, waxaa lagu ogaaday in la diidayo iyadoon la kala qaadin, ama ha la caddeeyo in uu xidhiidhiyey ama yaan la caddaynin. Halkaa inaga dhig. Marka tacriifkiina waad aragtay, waxaa la yidhaha alxukm cala shay farcun can tasawuri. Marka shayga la xukumayo waa in la tilmaamo, tilmaantii baa la horreysiiyey, xukunkiina waa lagu dhiibay, laakiin mutlaqantii buu ka daba tegey. Markaa wuxuu uhi laakiin ha ahaatee sidaa hore ha la sheegabe, qabuuluhu huwa almurajax, waa la aqbalayaa ninkaa isaga ah xadiidkiisa, idaa wakhtiga biwaslihi xidhiidhkiisa athiqaatu saraxuu, nimanka hiqaadda ay caddeeyaan. Qofka mudalliska ah waxa la aqbalaa markuu caddeeyo inuu xadiidku mawsuul iyuu xidhiidhsan yahay. Muxuu ku caddaynayaa? Samictu, xadathanii, ereyadaasuu isticmaalay. Waxay ku odhanayaanood meelaha ku arkaysaa cilmiga xadiidka, fulaanu mudaris walam yusarix altaxdiida wasimaac aw isimaac, manuu caddaynin taxdiid iyo simaac, ee can buu isticmaalaya. Fulaan mudalis wa cancana, canna uu isticmaalay, waana mudaris. Laakiin haddii uu simaac caddeeyo, dee nin hiqaana uu yahay, waa la raacayaa markaas. Wuxuu ihi laakiin qabuuluhu huwa almurajax, in la aqbalayo xadiidka ama ninkaba waa sida raajixa ah, idaa wakhtiga biwaslihi xidhiidhkiisa inuu xadiidku xidhiidhsan yahay athiqaatu saraxu, nimanka hiqaadda ay caddeeyeen. Nimanka hiqaadda waa kuwe? Waa mudarisiinta laftigooda. Oo niman waxaa jiray mudarisiinahoo haddana dee hiqaadahoo sabab kasta ha ku kaliftee baabkan Lagu yaqaanay sida saxiixeynka oo kale, niman mudalisiinoo ku jira waxaa inta badan loo arkaa marka ay can isticmaalaan oo kale in meelo kale ay ku caddeeyeen. Markaa qofkaasi haddii uu can sheego ka shaki, haddii uu laakiin caddeeyo xidhiidhka waa la aqbalayaa warkiisa, waayo way ka sii daraysaayo haddii uu xadatho iyo samictu isticmaalo isagoo aan ka maqal, baabkii beentu ku biirayaa, wuu dhimanayaaba. Ninkii waa nin hiqa ah, taxdiidna wuu sheegay, waa mawsuul xadiidkaas ee mudalis buu ahaan jiray lama odhanaya. Waxaa ka sokeeya laakiin saraxa bitaxdiidi wasimaac. Kaasi markaa halkaa waxaynu ku soo aragnay qaybihii mudaliska, qaybihii tadliiska mid ka mid a oo tadliisulistaada iyo xukumkii ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, oo laba qowlah, qowlka raajixiina ka dambuu ahaa. Wuxuu sii wadaa markaa qaybihii aqsaamtii ayuu kii labaad u gudbay. Markaa wuxuu ihi fadu shuyuukhi, tadliisu shuyuukha ka la yidhaahdaa dikruhu raawiga oo sheega weeye, ashaykha sheekhii buu sheegayaa, sheekhiisii weeye, bimaa shay buu ku sheegayaa yukhfiihi qarinaya, waxyaabahaa qarinaya minka nasabin nasab ah, awisumaa ama magacyo ah. Ninkani marka uu tadliiska samaynayo sheekhii ma jarayo, meesha kama saarayo, wuuse yaro maldahayaa, wuu maldahayaa, si dadban buu sheegayaa. Marka wax aan loo aqoonin oonu caan ku ahayn ayuu isticmaalayaa, laakiin uu leeyahay beledkiisii buu ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa nasabkiisii, intuba waa suuragal. Tadliisu shuyuukh baa la yidhaahdaa. Halkaa horuu kugu sheegayo waxa uu ku yihi fadu shuyuukhi mubtada duuna tadliisi lisnaadi fi lqubxi waadam. Markaa kan dambe ka hore wuu iska sahlan yahay oo ninkii maaha nin daciifa, laakiin waa nin dee la aqbali karaya kanuu qariyey ee magaca kale uu ku sheegay. Laakiin kaa hore waa liitaayoo Shucba wuu caayo, wuxuu ihi tadliisulisnaad xataa qaala atadliisu akhulkadib, ninkaa wax qarinaya waa beenaalaha walaalkii. Atadliisu akhulkadib, laan azniya axabu ilaya min an udalis, halkaasuu gaadhsiiyey. Laan azniya axabu ilaya min an udalis. Maalan halkan uu ku leeyahay minka nasabin waa nisbatun ilaa qabiila ama beled ama sunca. Qabiiluu u nisbaynayaayo alqurashiy buu amaan karaa, alansaariy, ama beled buu nisbayn karaayo albasriy, rawaa xadathanii fulan albasriy, ama sunca albazaaz oo kaloo odhanaya albaqaal waa sunca. Asumaana waxa weeyaan waa xagga tahliif baa lagu samaynayaa, sumaa samaa simaa inta waa la odhan karaaye. Ismi buu ku sheegaya aanu caan ku ahayn ama kunyuu ku sheegaya. Waynu arki doonaa ragga qaarkood kunyaday caan ku ahaayeen, qaarna laqabkay caan ku ahaayeen, qaarna magacay caan ku ahaayeen. Dadka qaarkood baa kunyada un caan ku ahaa, magaciisaba aan la soo helin ama yaraa. Kay yuucira ariiqa ilaa macrifati saamici lahu, ka qowli bacdihim, qaar baa waxay yidhahdeen xadahanaa Cabdullaahi bnu Abi Cabdillaahi, yuriidu bicabdillaahi ibni Abi Daawuud Asijistaani. Abi Daawuud buu markaa ayuu isticmaalay oo u isticmaalaya Cabdilaahi. Markaa qofkani magacii uu caanka ku ah halkuu Abi Daawuud ka odhan lahaa buu Cabdilaahi isticmaalay. Markaa magacii uu caanka ku ahaa midaan ahayn buu keenayaa, ama nisbadii qabiilkiisi iyo beledka. Fadu shuyuukhi, tadliisu shuyuukhu dikruhu raawigii oo sheega weeye, ashaykha buu bimaa ku sheegayaa yukhfiihi qarinaya. Waxaa qarinaya waa shayga waxaan qarinaya ee markaa aan loo aqoono minka nasabin nasaba aw isumaa ama magaca. Kaana waxaa la yidhaahdaa tadliis ashuyuukh. Isaga laftiisuna xukumkiisu dee wuxuunu raacayaa qaybaha aan wanaagsanayn. Qaybtii saddexaad ayuu kuu sheegayaa, isaga laftiisu si kolka loo eego tadliisulisnaadkiibuu soo gelayaa, laakiin haddana gooni bay u sheegaana, mid gaaray ka dhigaan. Markaa wuxu uhi isqaaduhu Rididda uu rido ninkii raawiga ahaa ee mudaliska ahaa addaciifa bayna athiqatayn, nin daciifa oo laba hiqa ku dhex jira ayuu meesha ka saaray. Yucrafu waxaa loo yaqaanaa daa taswiyatin baa loo yaqaana magacaa, min duuni maynin, been la'aan, saasaa loo yaqaan. Ninkan wuxuu doonayaa meesha inuu sallaxo, xadiid la deliishan karana uu ka dhigo, markaa ninka daciifka ah ee lagu nici karana uu meesha ka tuuro. Muxuu samaynayaa markaa? Isagu wuxuu ka warinayaa nin hiqa ah, ninkaa hiqada ahina nin kale oo daciifuu ka sii warinayaa, ka daciifka ahina nin hiqa ah buu ka sii warinayaa. Markaa kaa daciifkee labada ku dhex jiruu ka tuuraya, labadoodii buu isku xidhayaa, hiqatin can hiqa, rawaa hiqatun can hiqa. Marka sanadkii dhammaantii waa wada hiqo, ilaa ninkii waa kan ka dhex qabtee. Markaa qaala rawaa xadathanii fulaanu can fulaanin can fulaanin, labada dhexdoodii buu can dhigaya. Anna qaala, ereyadii loo isticmaali jiray tadliiska ayuu dhex dhigayaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan wuxuu inoo qariyey qof aan sax ahayn ayuu inoo qariyey. Bian yajcalahu can shaykhihi athiqa can athiqati athani, laakin bilafdin muxtamil, fayusawi lisnaada kulahu hiqaat, wahada sharu aqsaami tadliisi athalaatha. Oo qarar baa ku jiro, muxadisiintii baa la qaldayaa, xadiidkii oo nin liitaa uu ku jirana waa la qariyey, idan aad iyo aad buu u sii liitaa. Lianna hiqata alawal qad laa yucrafu bitadliisi, ninkan horena dee tadliis laguma yaqaano ee hiqada ah, ee hiqada kale uu ku xidhay laguma yaqaano inuu mudalis yahay. Marka cantiisa loo arki maayo inay mushkilad leedahay. Ilaa haddii loo aqoon lahaa nin hiqo ah oo mudalisa waa la iska ilaalin lahaa cantiisa. Nin buu soo helayaa labada nina uu isku xidhay ka hore looma yaqaan inuu mudalis, idan cantiisii loo fiirsan maayo, la isku dhibi maayo. Marka saasuu qararkiisi iyo dhibkiisu u sii batay. Wa miman nuqila canhu ficluhu, dadka laga soo naqliye ama isticmaali jiray waxaa ka mid ah Baqiyatu bnu lwaliid walwaliid ibnu Muslim, nimankaasaa isticmaali jiray. Sidaa daraaddeed baa Imaam Cabdulaclaa Abu Musir waxa uu lahaa: axaadiidu Baqiya laysat naqiya, fakun minha calaa taqiya. Axaadiidu Baqiya laysat naqiya, ninkaa Baqiyatu bnu Waliid la yidhaha axaadiidiisu naqiya ma shaandhaysna, fakun minha calaa taqiya, iska ilaali, ka fiirso ayuu lahaa imaamkaas. Isqaaduhu ay araawi waa masder buu waa masdarun mudaafun lifaacilih. Isqaaduhu raawigii baa isticmaalaya addaciif, macnaha waa lifaacilihi mutamimun limafcuulihi, daciifkiina waa masderka mafcuulkiisa. Isqaaduhu daciifa bayna hiqatayn, ninkii raawiga ahaabaa ridaya laba hal nin oo udhexeeya laba hiqa ah. Yucrafu waxaa loo yaqaanaa tadliisan daa taswiyatin min duuni maynin, been la'aanteed. Waxaa isaguna jira sayn hore u soo ishaarnay mid loo yaqaano tadliisu likhtibaar, ikhtibaari aalib, in daalibka la imtixaano. Markaas yajuusu buu leeyahay Alqastalaani fi irshaadi saari liqasdi tayaqudi aalib wa ikhtibaarihi liyabxatha can aruwaah, inuu sheekhu tadliiskaa u yaro sameeyo ruwaadda sanadka ku tadarubaya, markaa xifdiyaya, bal inay soo saaraan iyo in kale waa iska bannaan tahay, dee waana in la saxaa. Marka qasadkana wax badan buu ku xidhanyo, qasadku marka uu ikhtibaarkaa yahay iyo marka uu qasad shar-a yahay oo daciif la qarinayo oo xadiid daciifa dadka loo dhuubayo, dee qasadkii markaana waa sii kala duwan yahoo waa kuwan yidhaahdaa waa madmuum iyo khayru madmuum bay u kala qaadaa, mid liita iyo mid kale. Baabka kale aynuu sii gudubnay waxa weeye ashaadu walmunkar ayaynuu gudubnay. Shaadka waxaa ka hor jeeda mid la yidhaha maxfuud, munkarkana waxaa ka hor jeeda macruuf. Labadoodubana waa qaybaha marduudka ah siduu shaadka horeba kugu soo sheegay. Laakiin waxaa xusid mudan Halkan wuxuu isagu iskaga mid dhigayaa sheekhu, waa muxadisiinta qaarkood siday qabaan baabkane, munkarka iyo shaadku inay isku midun yihiin. Markaa munkarkiibuu shaadkii iyo munkarkiina isku shaadun yihiin. Markaa wuxuu yihi malfardu ka qofka kelihii oo fii xadiidka ku sugani khaalafa uu weydaarto aladii kiibuu khilaafay yucaddu lagu tirinayay axfada inuu ka xifdi badan yahay aw akhara ama ka tiro badan yahay, matnan buu ku khilaafay aw sanadan buu ku khilaafay, alifkii shicirku u jareeye ashaadu wey. Waaya, shaadki waa nooca. Fardi waa qof keliya, qofkiibaa xadiidkan la warinayo wuxuu ku khilaafay nin ka xifdi badan ama ka tiro badan. Meeshuu ku khilaafsan yahay waa xagga sanadka, siday u sheegeen baan u sheegin, matniguu ku khilaafsan yahay siday u sheegeen baan u sheegin. Marka tacriifkiisi muxuu ku soo ururay? Mukhaalaf. Welibana dee ninkani waa nin hiqa ah, waa mukhaalafatu thiqati liman huwa awthaqu minhu aw akharu cadadan. Waa kaa kuu sheegay axfadkiibaa awthaqa, akharkaasina waa ka tiro badan yihi. Ana alxadiid ashaad wa huwa almunkar buu ku yihi, labadiibu iskaga mid dhigaa maaragta. Maa khaalafa raawihi almufrad almunfaridu bihi aw bishayin fiihi man huwa awlaa bilxifdi minhu aw man huwa akharu cadadan aw mulaasalatan xasala alkhilaafu almadkuuru fi matni alxadiidi aw sanadih walow kaana almunfaridu hiqatan, hiqaba ha ahaado. Markaa qofkan wax khilaafay ama hiqa ha ahaado ama yuu ahaanin, laakiin dad isaga ka roon oo ka xifdi badan ama ka tiro badan oo ka wanaagsan haddii uu khilaafay, labadiiba uu israaciyey. Markaa sidaa uu kuu sheegay ee Suyuudi iyo rag kaleba qabaan ama aada caanka ku arki doonto meelo badan, waxay u kala qaadaan shaadka iyo kan la yidhaahdo munkarka. Labadaba khilaaf wuu jiraa, laakiin ninka wax khilaafay baa kala duwan. Shaadka waa qofkii oo hiqo ah oo qaar ka sii hiqaysan khilaafa ama ka tiro badan. Munkarkuna waa maxay? Qofkii oo daciifa oo khilaafo qaar hiqaada ama nin hiqa ah khilaafa. Tacriifka markaa waxa weeye shaadku mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu aw akharu cadada. Munkarkiina muxuu noqonayaa? Mukhaalafatu daciif, u fiirso, mukhaalafatu daciif lithiqa, daciifkii oo khilaafa nin hiqaa, isagoo daciifu nin hiqaa khilaafaya. Marka labadiiba wuxuu wadageliyey isagu shaadka. Marka waxau ihi maa mid weeye alfardu khaalafa fiihi, waa maa huwa isagu weeye. Markaa mubtadi baa go-an, huwa shaadku maa mid weeye alfardu qofkii munfaridka ahaa ee kelida ahaa ama daciif ha ahaada ama hiqe eh, khaalafa fiihi xadiidka dhexdiisa uu khilaafay aladii qofkiibuu khilaafay yucaddu lagu tirinayo axfada inuu ka xifdi badan yihi. Marka halkaasay soo wada galeen tacriifkaasi, shaadkiiyo munkarkiibuu wadageliyey. Aw akthara buu khilaafay, matnan aw sanadan buu ku khilaafay. Sanadanna aliftii waxaa looga gooyay darbiga iyo caruudada ayaa la isla eegtaa. Baxru rajaska waxa la yidhaahdo baxru rajas buxuurta kale wuxuu kaga duwanya 16-ka ah. Waa yar xaqiraan carabtii oo afarayda bay yidhahdaan gabayga eh. Darbiga iyo caruudada la isu eega. Darbigu waa maxay? Waa aakhiru sadri alawal, sadriga hore gadaashiisa, oo iminka yucad daalka ayaa darbiga qaybtiisa dambe ah. Caruudaduna waa beytka halka u dambeeya sanad. Marka maadaam yucaddaasi aanay alif lahayn, sanadna waa inuu kala mid dhigaa. Bal u fiirso, aw lam yakun khilaafu laakin yubcadu min rutbati dabdi wada lmusadadu. Waxaa la isu eegayaa xagga hore, shadriga hore iyo ka dambe ay la isu eegaya, aakhira shadri alawal wa aakhira shadri athaani. Markaa saasaa looga tegay sanadan un weeye, matnan aw sanada halkii laga odhan lahaa buu sanad yidhi. Taa aynu mulaxadada aynu sheegnay daraaddeed. Marka halkaa waxaad ku aragtay meeshii waa inuu nin keligii khilaafay, dad ka wanaagsanoo xufaada buu khilaafay.
Hadduu ninkaa keliyihi daciif yahay iyo haddii uu hiqo yahayba. Laakiin musdalaxaa sheekhu uu qaatay mid ka duwan baad ku arki doontaa kutubta kaleo sharaxaba uu kugu sheegayo. Waqad faraqa Suyuudiyu fii sharxi niqaaba bayna ashaadi waalmunkar, fajacala ashaada maa rawaahu lmaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, waalmunkaru maa kaanat almukhaalafatu fiihi min gayri maqbuulin likahrati galatihi aw fisqihi bigayri alwadci waalbidca. Markaa taasna hala yaabin hadhow haddii aad aragto iyadoo la kala qaaday shaadkii iyo munkarkii, waana say u badan yihin. Wuxuu sii wadaa marka shaadkiibuu sii wadaa. Markaa wuxuu ihi aw lam yakun khilaafu, ama khilaafba ma jiro, laakiin yubcadu raawiga waxaa laga fogeynayaa min rutbati dabdi, dabdigii wanaagsanaa derajadiisiibuu ka degay. Wadaakani almusadad, waa ka la toos, waa ka sawaabka ah ee la toosiye weeye. Haddii ay dhacdo qofkii oo aan daabid ahayn xadiidkii inuu wariyo, isaga laftiisa shaad baa la ydhaha. Marka xadiidka uu wariyo qofka aan daabidka ahayn qudhiisa liiskanuu ku daray, oo waxaa la odhanayaa cindahu shuduud walahu manaakiir, munkaryuu wariyaa, xadiidyo shaada buu wariyaa, iyadoo weliba looga jeedo isagunbaa daciifa. Taasina way dhacdaa buu mararka qaarkood ayaa lagu sheegaa buu ku leeyahay. Aw amase lam yakun khilaafu, khilaafba ma jiro, laakin yubcadu min rutbati dabdi, raawiga waxaa laga fogeynaya darajadii dabdiga oo khayru daabit weeye. Marka xadiidkii khayru daabitku uu wariyey mararka qaarkood baa lagu sheegaa buu ku leeyahay shaad wadalmusadad, kanaan anugu sawaabo arkaa buu. Ay ana tacriifa shaadi bima dukira huwa asawaabu khilaafan liman qaala ashaadu ma laysa lahu ila isnaadu waaxid yashudu bihi hiqatun aw hayru. Shaad iyo kuwii ka soo horjeeday, kuwii ka soo horjeeday markaa waa la iska gartay, shaad iyo munkar oo macruuf iyo maxfuud ay ka soo horjeedaan. Halkanna waxaynu u gelaynaa baab kale oo isagana loo yaqaano baab alictibaar walmutaabacaat walshawaahid walafraad walfard almutlaq walfard almuqayad aw alnisbi. Waa eray bixin noocaasa oo aad ku dhex arki doonto cilmiga xadiidka. Ma huwa alictibaar, wma hiya almutaabaca, wma huwa ashaahid, wma huwa almufrad, wma huwa almufrad almutlaq, wma huwa almufrad alnisbi aw almuqayad, wma huwa alsabr walictibaar. Waxyaabaa waxaa looga jeedaa marka baabkan lagu barayo shuraaxda aada akhriyaysa iyo mutuunta iyo waxa ku soo arooray ee musdalaxa, ila musdalax waa wixii lagu heshiiye inaad barato musabaqan oonaad ku rafaadin hadhowto. Marka haddii aan sii qadinno tilmaamahooda ictibaarku, horta xadiidkii markuu yaro liito ayaa waxaa loo baadi doonayaa taqwiya, xoojin ayaa loo raadinaya. Maalan xadiidkani marka laga dhigayo saxiixun ligayrihi ama xasanun ligayrihi, waa inagii soo nidhi waa laba laysku kabay, soomuu ahayn? Marka laba ay ishelaan ayuu noqonayaa xasanun ligayrihi, laba daciif baa ishelay, xasanun ligayrihi bay gaadheen tusaale. Marka si quwadda xadiidku u helo ayaa la baarhbaadhaya oo la raadinayaa, baxdi la samaynaya. Xadiidkan daciifkaa ma loo helayaa, talow ma loo helayaa xadiid kaloo lagu kabo si uu xasanun ligayrihi noqdo? Baadhitaanka laftiisa horta ictibaar la ydhaah, sabrina waa la ydhaah sabri, ictibaarna waa ictabara, soo fiirin ma ahayn? Fiirfiirintaa iyo baxhiga iyo baadhidaas ictibaar baa la ydhaah, sabrina waa la ydhaah, siduu xaggaa dambe maaragtay kugu yara ishaari doono. Waaya, taa waad fahamto, waa ictibaartii iyo sabriga waa baxhiga, baadhidda weeye, mid markhaatiyo loo baadhayo. Haddii markhaatigaa lasoo helo daciifkan, haddii daciif kale loo soo helo, waxaa la eegayaa labadan sanada xadiidku uu leeyahay inay matnigoodu isku mid yahay iyo in kale. Labadii sanad matnigii ay wada galeen waa mid alfaadiisu ay isku mid tahay. Marka taabic buu helay. Taabicu waa maxay? Lafdigii baa midaysan, sanadkaa kala duwanaadee. Haadaa huwa taabic. Waad garatay kaana soo maha? Lafdigii baa kala baydhay, sanadkan iyo sanadkan isu markhaati furaya Isku xadiid bay ku gelayaan, laakiin waxaa kala duwan erayadii oo xaggii macnaha iskaga mid yihin. Ilaa way dhacdaaye laba xadiid oo isku macno sheegaya erayadoodu kala duduwan yihin, markaana shaahid baa la ydhaha. Waad fahamtay? Kaana wuu u markhaati kacay ka dhigantay. Halkaa waxaad ku haysaa ictibaar iyo taabic iyo shaahid, soomaad garan. Waxaynu u gudbaynaa markaa almufrad almutlaq. Mufrad ulmutlaq waa mid sii daysan, waa ka aan shaahidna lahayn taabicna lahayn, waa mufrad sii daysan. Mufrad baa la ydhaha markaa, munfarid ayaa la munfarid, magaciisa munfarid baa la dee waa keli keli buu taagan yihi. Waxaa kuu yimi almufrad almuqayad aw almufrad alnisbi ayaa kuu yimi, isaguna wuu kuu sheegi doonaa. Waxaan uga jeedaa un inaad shicirka ka hor sii fahamto. Mufradka nisbigaahi waa ka beled lagu qaydo ama hiqo lagu qaydo ama lagu qaydo qof. Macnaha waxay odhanayaan lam yarwi hada alxadiid min athiqaati ilaa fulaan. Dad badani way wareegeen, laakiin wax hiqa ah waxaa ku jira un hebel. Waxaa lagu qayday hiqo keliya, soo maa? Markaa waxaa la yidhaha waa mufrad nisbiya. Ama waxay odhanayaan lam yarwi hada alxadiid ilaa ahlu Basra, xadiidkan reer Basruun baa wariyey ama reer Kuufa ama reer Ciraaq, waa beled baa lagu qayday, waa mufrad nisbiya. Ama waxay odhanayaan walam yarwi hada alxadiid ilaa fulaanu can fulaanin, hebelunbaa hebel ka wariyey, hebel hebelunbuu ka wariyey, ama hebel waxa ka wariyey un hebel. Lam yarwi can fulaanin ilaa fulaan, hebel waxa ka wariyey keliya hebeluun. Markaana waa nisbi can mucayan, qof mucayana xaggiiba ayaa lagu xidhay. Marka waa beled iyo hiqa iyo qof mucayana. Kaana waxaa la nisbi oo cid baa lagu qayday, dal baa lagu qayday, waxaa lagu qayday qof hiqa, waxaa lagu qayday qof mucayana. Marka intaasay ku soo ururaya. Waan kuu sheegay ictibaartii, shaahidkiina waynu sheegnay, taabiciina waynu sheegnay, mufradkiina waynu sheegnay, kii nisbiga ahaana waynu sheegnay. Hal mulaaxadun baa jirta markaa oo halkan aanu ku jirine ay ku kala duwan yihiin, oo markaad mustalaxa kutubtiisa akhriyayso aad arki doonto inay taabici iyo shaahidku ku kala duwan yihiin. Innagoo maxaynu nidhi midaysnaanta halkee laga eegaya xagga taabiciga shaahidka, halkee inay ka midaysan yihiin? Matniga. Matniga haddii uu midaysan yahay waa taabic. Hadduu matnigu xagga lafdiga ka lafdiga macnahaba ay ka midaysan yihiin. Hadday lafdiga ku kala duwan yihiinna maxaynu nidhi? Waa shaahid. Waxaad arki doontaa istilaaxa mid ka duwan oo culimada qaarkood ay qaadanayaan, aad odhan kartana malaha wuu ka baydhay isaguye, waa kacaanka ah. Hadday asxaabiga ka midaysan yihin waa taabic, hadday asxaabiga ku kala duwan yihinna waa shaahid. Farqi baa udhexeeya markaa dee matnigii iyo saxaabigii. Marka qola waxay ku odhanayaan goorta loo bixinayo taabic oo mutaabacaadka baabkoodii ay galayaan waa marka asxaabigu uu midaysan yahay. Haddii laba asxaabi ay galaan labada xadiid ay isu markhaati kacayaana waa shaahid. Marka marna shahaadadii iyo mutaabacadii waxaa laga eegayaa matniga, marna waxaa laga eegaya asxaabiga. Isagu markaa qayb qoladii odhanaysay matniga ayuu raacay. Kutubta kalena waxaad ku arki doontaa iyadoo ay leeyihiin waxaa laga eegaya asxaabiga. Markaad in sharaxaa guud hayso waxaa kuu sahlanaan doona laqbada matniga iyo wuxuu ka warramayaa wuxuu yahay. Marka alictibaar waa sheegnay, mutaabacaadkiina waynu sheegnay, shawaahiddiina waynu sheegnay, afraaddiina waa jamcu fardin. Fardigu waa kii kelida ahaa mutaabaca iyo shaahiddoona helin, oo isagiina nisbi iyo mutlaq u kala baxaya. Wuxuu ihi markaa wasabru lilxadiidi, xadiidkii oo la baadhbaadho. Maxaa la baadhaya? Hal yushaariku raawihi, raawigiisii ma la wadaagsanaya, aw shaykhan lidaaka, ama sheekh raawigaasi uu leeyahay ma la wadaagsanayaa saalikun mid raawiye. Alictibaaru weeye, ictibaarku waa ka. Marka sidii halkii hore oo kale weeye, ictibaarka mubtadaad ka dhigan karta. Marka waxaa odhanaysa alictibaar, ictibaarka la sheegaya waxa weye asabru lilxadiid, xadiidkii oo la baadhbaadho. Maxaa la baadhayaana? Hal yushaariku raawihi aw shaykhan lidaaka, raawigan xadiidka warinaya ama sheekha raawiga inuu la wadaagsanayo saalikun mid soconaya oo la warinaya oo mutaabica ama shaahida. Baadhitaankaa la baadhaya laftiisa maxaa la baadhaya? Maala Raawiga Maalik baa wariyey, soo maha? Imaam Maalik waxaa la warinayaa, Imaam Maalik cidima la wareysay. Haddii aynaan taa helina, waxaynu leenahay sheekha Imaamu Maalik cid la warisay ma jirtaa. Marka halkan uu ku leeyahay raawihii waa xadiidka raawigiisa, halkan uu ku leeyahay shaykhan lidaaka waa raawiga sheekha, maxaan ku leeyahay sheekha raawiga sheekhiisii wey. Marka halkaa wuxuu ku ishaarayaa wax kaloo la yidhaahdo mutaabaca taama iyo mutaabaca naaqisa. Xadiidku eeg, sanadku wuxuu ka bilaabmayaa raawiga, raawiga isaga uu ka bilaabmaya. Haddii markhaati furku uu ka bilaabmayo labada sanada isbarbar soconaya, waxaa loo yaqaanaa mutaabacatun taama. Haddii marka halkaa raawiga la dhaafee sheekhiisa la gaadho, markhaati furku ka bilaabmana, mutaabacatun naaqisa baa la ydhaha. Marka aqsaamtii mutaabacada oo taamo iyo naaqiso ah ayuu kuugu ishaarayaa intaa. Sharaxana waad ka sii yar fahmiyo, dee ma wada laqbayn karno sharaxee, adaa sii daalacan. Marka wuxuu ku idhi alictibaaru, ictibaarku kaa dambe qaado mubtadaah, alsabru lilxadiid, xadiidkii oo la baadho weeye, hal yushaariku inuu la wadaagayo raawihii ninkan xadiidka warinaya, aw amase shaykhan lidaaka, raawigaasi sheekh uu leeyahay inuu la wadaagayo, saalikun mid soconayo isaguna raawiya, sanad kale oo barbargelaya ah raawigu ma leeyahay, sheekhu ma leeyahay. Baadhidda la baadho, baadhitaanka qudhiisa horta ictibaar la yidhaha haddaad doonayso fanniga. Taasi waa qodob. Markaa waxaad halkaa ka qaadatay ictibaartii tacriifkeedii inaad heshay. Waxaa kalood heshay mutaabacada la baadhayaa marna waa taama oo waa raawiga markay ka bilaabanta, marna waa naaqisa marka sheekhiisa ka bilaabanta isaga la dhaafo. Wuxuu ku gelayaa markaa maxaa la yidhaahdaa mutaabaca, maxaa se la yidhaahdaa mutaabic ama shaahid. Markaa wuxuu ku uhi in yakun haddii uu noqdo mujaamicun fi lafdi, in yuujad haddii la helo dheh mujaamicun fi lafdi, mid lafdiga kula kulmaya, fa huwa shaahidun wa taabicun, shaahidna wuu yahay, taabicna wuu yahay, labadii magacba wuu wada qaadanaya. Wa in yakun haddii uu yahay macnan, xagga macnaha uun, fa shaahidun faqad, waa shaahid keliya. Labadan sanad waxay galeen laba matnibay galeen dheh, xagga macnaha iskaga mid a, shaahid dee waa markhaati. Hadday labada sanadba matni keliyahoo lafdigii iskaga mida sheegayaanna, waxaa la yidhaahdaa taabic baa la yidhahdaa. Laakiin markuu dee taabic noqdo, berdoo shaahidna wuu yahay, oo waa kan kule fa shaahidun wa taabic, fahuwa shaahidun wa taabic, oo laakiin magaca maxaa qaadanaya? Taabica qaadanaya, ila shaahidku waa kan dambe. Kol hadday lafdigiina midaysan yahay, magaciina midaysan yahay, dee dhinaca kolka laga eego taabic wuu yahay oo lafdigii baa midaysan, shaahidna wuuyo dee macni baa midaysan, marka labadii magacba wuu leeyahay. Laakiin haddii xagga macnaha uun ay labadan xadiide labada sanad galeen ay iskaga mid yihiin, waa shaahid ee markaa taabici ma aha. In yakun haddii la helo mujaamicun fi lafdi, mid lafdiga kala kulmay, labadii sanad baa waxay wada galeen matni keliya oo isku lafdiya, fa huwa shaahid weeye wa taabic weeye, taabica laakiin uu qaadanaya. Wa in yakun macnan, haddii uu xagga macnaha iyo itifaaqu, fa shaahidun faqad, shaahid baa la yidhaha markhaati. Marka halkaa waxaad fahamtay ictibaartii iyo shaahidkii iyo taabicii, oo weliba dhinacaa matniga ah oo dhinacii asxaabiga muu sheegin. Waxaynu u gudubnay markaa qaybihii kalean kuu qadimay. Waalmufradu almutlaq, mufradka sii daysani, hayru maa farada ay hayru maa madaa, waxaa tegay wixii aan ahayn weeye. Haddii aanu xadiidkaasi mutaaba mid raacayna lahayn oo mutaabica, shaahidna lahayn oo keli taagan yahay, maxaa la yidhaahdaa? Mufrad mutlaqa la mufrad mutlaqa, mufrad baa horta la yidhaahdaa. Haddii aanu nisbadan soo socoto wadanin buu mutlaqu raacaya. Waa alafraaddii tarjamada ku jirtay, soo maa? Tarjamada waxaa kugu jirtay alafraad waa jamcu mufrad, fardun afraadun, fardun afraad. Waalmufrad almutlaqu hayru maa farada hayru maa madaa, kaa tegay wixii aan ahayn weeye. Shaahidna male, taabicna male, markaa dee waa mufrad baa la idhaah. Haddii aanu nisbe lahayna mutlaq baa loogu daraya, hadduu nisbe leeyana magaca dambu ayaa raacaya. Waalmufradu nisbiyu, mufradka nisbigiina, maa yuqayadu waa ka lagu qaydo, bihiqatin baa lagu qaydaya. Maxaa la odhanayaa? Tusaalaha anigii hore usoo sheegay, Lam yarwi min athiqaati ilaa fulaan, lam yarwi hada alxadiida hiqatu ila fulaan, qaydkaasaa lagu xidhay. Wa mithlu daaka, kaasoo kale waxa ah beled baa la mid ah. Oo maxaa la odhanayaa? Maalan tafarada bihada alxadiidi ahlu lbasra, ama lam yarwi hada alxadiid ilaa ahlu Basra, waa lagu qayday, macnaa keligood baa wariyey, waanu qaydan yahay. Aw amase can mucayan, qof mucayana xaggii ayaa lagu qayday, lam yarwi can fulaanin ilaa fulaan. Tusaale waa maxay? Kamaa can Bakrin, Bakri oo kale weeye, bakrigaasoo liwaa'il u sugnaaday, ina waa'ilah, wa naxwi daaka iyo wixii la mid ah. Fadri ogow. Oo waxaa maalan ay yidhahdeen lam yarwihi, xadiidkan ma warinin, can Bakrin hayru Waa'il. Bakriga iyo Waa'ilku way isdhaleen, oo waxa weeyaan waa Waa'il, waa Bakru bnu Waa'il weeye, Bakru bnu Waa'il. Marka odaygaa inanka ka warinaya, Waa'ilka oo odaygii ah ayaa inankiisoo Bakriga ka warinaya. Marka waxay odhanayaan lam yarwi can Bakrin, Bakrigoo inankiia kama warinin hayru Waa'il, Waa'ilunbaa ka wariyo aabbihiiya. Marka maxay mucayan baa lagu qayday xagga xadiidkan warintiisa, qof baa lagu qayday. Oo xadiidkan marka la eego Bakar, dadka kale lama eegayo, laakiin marka ninkaa Bakar la eegayo ee inanka ah, cidda ka warisee keliya waa aabbihii. Xigmadaa looga jeedaa waxaan la sheegsheegayo o dhan waxbaa la sarrifayaayoo toosh baa la sitaa. Muxadisiintu toosh bay sitaanoo waxay intaa kala ilaalinayaan ninka daciifka ah iyo ka qawiga ah iyo meesha la qaldaya iyo meesha waa shaandha. Waxaan oo dhan markaynu soo ururino cilmigani waa shaandho, oo waxaa lagu shaandhaynayaa si loo heli lahaa looga qaateenka iyo si aynu u heli lahayn daliil saxan oo xadiidkii nebiga calayhi salaatu, maadaama la dhex cararay wakhtigii nebigana aan la qorin, dadna wax ku darsadeen, rag baa Ilaahay u diray qabiilooyinkao dhan bay ayay barteen. Markaase waxa xadiid wariye barteen, waxa xadiid wariye o dhan bay qaybeen. Kutubu rijaal baa jirta, markaasay qolyahoodoo dhanna qaybeen. Kolkaasaa waxay qaybeen goortay dhasheen iyo goortay dhinteen iyo shuyuukhdoodii iyo ardaydoodii iyo safaradoodii. Waxaasoo dhan markay soo heleen, waxay yaqaanaan dadkay ka wariyaan, dadkay kulmeen, kuwa aanay kulmin, inta jeer ay kulmeen, inta xadiisu ka wariyey. Dad baa laga yaabaa 30 qof baa isku magaca oo magaca koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba wadaagaya. Nisbooyin baa lagu kala saaraya iyo gobollada. Marka midhkani waa midhkaynu kaga duwannahay nimanka la yidhaahdo Kiristanka iyo Yuhuudda, oo iyagu diintoodu sanad sugan ma leh, shaandhadana ma leh. Marka taasi waxay keentay in dee isbedbedelkani uu ku bato iminka, laakiin wixii o dhan waa la saldhigay. Wixii ducafadaa gaar baa loo dhigay, raggii hiqaada gaar baa loo dhigay, axaadiistii saxiixa gaar, kuwii daciifkaa gaar, wax lagu dari karaaba ma jiraba, halkaasay ku xidhantay. Marka waxaan o dhan waxaa kalifayaa hadaf baa laga leeyahy. Marka wuxuu ihi aw amase can mucayanin, mucayan xaggii ayaa lagu qayday, laga qayday, oo la yidhi fulaanunbaa waxa ka wariyey hebel, kamaa can Bakrin, sidii Bakri oo kale looga wariyey oo liwaa'il u sugnaaday, oo waa Bakru bnu Waa'il. Marka Bakarkaas waxaa lagu qayday inuu aabbihii Waa'iluun ka warinayo. Wa naxwi daaka, kaasoo kale weeye fadri garo. Marka wuxuu kuu sheegay waa nisbi aw muqayad bihiqa, muqayad bibaled, muqayad bishaksin. Walaysa, xukunkiibuu markaa haddaba raacinaya. Wuxuu uhi walaysa fii aqsaami da lmuqayad, kan la qayday qaybihiisa kuma sugna dacfun, wax daciifi, lifardiyatihaa, mufradnimada uu yahay daraaddeed. Faltaqtadi, ku dayo dadka wanaagsan. Haddii la yidhaahdo mathal muqayadkan la yidhi qoladaasunbaa laga wariyey, hiqo hebelunbaa wariyey, hebel hebelunbaa ka wariya, ma sheegayso taasi xadiidkan inuu daciif yahay iyo inuu hiqo yahay ma sheegayso. Laakiin taasi waa ictibaar kale oo miisaankii kalea la saaraya shuruudaha ahaa. Markaa kolka qaydkan la raaciya buu ku leeyahay, qaydkaa lagu qayday daciifnimo sheegi mayso, ee daciifnimada waxaa sheegaya wixii kale laga hela mushkilada. Walaysa dacfun, Daciifnima kuma jirto fii aqsaami dalmuqayad, kan la qaydee saddexda ah qaybihiisa dacfi kuma jiro oo dacfi ma keenayo qeydkaasi, lifardiyatihaa mufradka ay tay daraaddeed. Faltaqtadi dayo, macnaha waa xukunkii waxa weeye haddaad is odhan lahayd talow lifaaqan la raaciye layidhi qolo hebelunbaa warisay, hebelunbaa laga wariyaa, talow maxbuum u dhimay, waxba uma dhimayse, waxa wax u dhimi karaan wixii kale aafo ah laga helo. Markaas kolkaynu soo ururino shaahidkii iyo taabicii waad kala garatay, ictibaartiina waad garatay, mufradkii mudlaqa waad garatay, mufradkii nisbigahana waad garatay. Marka waa inaad nood ka samayso baab walba wixii maxsuula. Iminka intaasoo beyd lagu sheegay waa dhowrkaa tacriif iyo xukunka iyo qaybaha. Intaa intood jeebka ku ridatood nood garayso xafid, hadhowta waxaad iskuu sahlanaan karaa inaad ka jawaabi karto imtixaanka lagaga qaadayo ama irtijaalan adigoo aan meel ka eeganin. Baab waliba wax waliba wax laga sahay qaataa buu leeyahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam.